Aan marka koobaad u mahadnaqo khiiradii ay soo gudbiyeen iyo dareenkii iimaaniga ahaa ee ay soo gudbiyeen oo ay u khiiraysnaayeen diintooda iyo shacabkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lagama hadlaynin magaalnimaan qaadanaa mise muslimnimaan qaadanaa, lagama hadlaynin. Ummaddu inay muslimiin yihiin waa la ogaa, kitaabka inuu noolal u yahayna waanu ogeyn, laakiin qadiya muxadada ayaa meesha taallay. Waxaan isleeyahay guddoomiyuhu si dhaba inuu u abbaaro ayaanu jeclayn. Tusaale, culammadu waxay dhahaan ta'khiiru lbayaani cinda alxaajati laa yajuus. Waan ognahay inaadna ilaaliso, waad mahadsan tahay. Waraabaha inaad naga ilaaliso waanu ognahay, laakiin waxaan u didna ma kuu sheegnaa? Haa, afkii waraabuhu nagu cunayay oo kalea kugu yaalla. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Maanta kelimadaydu waxay ka koobnaan doontaa biidn illaahi subxaana wa tacaala saddex qodob. Qodobka koobaad waa mahadnaq ama mahadcelin ama boogaadin. Ciddaan u mahadnaqayo gadaal baan ka sheegi doonaa biidn illah. Qodobka labaadna waxaan isdul taagi doonaa khudbadii uu ka aqriyey ra-iisul baarlamaanka Soomaaliyeed, khudbadii uu baarlamaanka ka aqriyey iyo waxa iiga muuqday ayaan wax yar dul istaagi doonaa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaan dul istaagi doonaa dhibkii laga qayliyayay maalintii dhoweyd ee foosha xumaa. Ma guuray? Ma rartay? Diyaarad miyuu raacay mise parking baa la geliyey iyadoo lala sugi doono? Ayo gadaal baan ka sheegi doonaa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Qodobkeenna koobaad waxaan u mahadnaqayaa ama aan u mahad celinayaa min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, annagoo xadiidkaa ka duulayna, qofka aan dadka u mahadnaqin, dadka wanaagga sameeya, Ilaahayna ooma mahadnaqo. Annagoo ka duulayna xadiidka ayaa waxaan halkan oga mahadnaqayaa dhammaan, anigoon kala qaadaynin, dareenkii ay soo gudbiyeen bulshada Soomaaliyeed, culummadeeda aan ku bilaabo, haweenkooda aan ku xejisiiyo, haweenka Soomaaliyeed aan ku xejisiiyo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed aan ku xejisiiyo, da'yarta iyo dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha iyo kuwa kaleba, ducaadda, dhallinyarada ducaadda ah, anigoon qofna ka tegaynin, aan marka koobaad u mahadnaqo khiiradii ay soo gudbiyeen iyo dareenkii iimaaniga ahaa ee ay soo gudbiyeen oo ay u khiiraysnaayeen diintooda iyo shacabkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idinku adkaynayaa ay mabda' kasta oo ummadda ka hor imaanaya diinteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan, haddii aan sidaa isu kaashanno, waxaanu badbaadsanay ra'samaalkeennii oo caqiidadeennii ah, waxaan badbaadsanay jiritaankeennii oo islaamnimo ah, waxaan badbaadsanay badbaadadeennii oo aakhara. Intaba waan badbaadsanay. Waxaanu raaligelinay Rabbulciza, allihii min nudfatin naga abuuray baanu raaligelinay. Halkaa waxaa ka imaanaya walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Ilaahay baa samaawaadka noo furaya, Ilaahay baa dhulalka macaadinta ku jirta noo soo saaraya. Amni iyo nabadgelye ayuu Allana siinayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Wuxuu Alla weyneeyey ayaanu weyneynay. Wax kasta oo Alla uu diiday oo uu naga reebay haddii aanu u istaagno, Ilaahay baa raalli naga noqonaya subxaanahu wa tacaala. Guul iyo gobonnimo iyo horumarna waanu gaadhaynaa.
Mahadnaqa waxaan ku darayaa baarlamaanka 11aad ee uu hoggaankeeda uu hayo Sheekh Aadan Madoobe uu hayo, iyo ayagoo isku duuduuban, gaar ahaan intii hadashay ee dareenkooda sida aadka u yaabka badan noola wadaagay, gabdho iyo rag iyo dumar intaba, ayagana si gooni ah ayaan ugu mahadnaqayaa. Waana saanu idinka filaynay oo annaga tuhmo khaas a ma aanan idinka qabin, waanu rajaynaynay, laakiin waxaa la yidhahdaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo. Inaad dheeraysaan unbaanu unbay ujeeddada iyadu ahayd. Mar kale waxaan idin leenahay shukran mowqifkii quruxda badnaa ee aad ka qaadateen. Intaasi waa hal qodob bay isku yihiin oo mahadnaq bulshada Soomaaliyeed oo culummadu ay hogaaminayaan iyo baarlamaanka oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe. Haddii aan qodobka labaad u gudbo, waxaan wax yar isdul taagayaa khudbadii uu aqriyey Sheekh Aadan Madoobe. Naga raali noqo, shacabkaagi baanu nahay. Haddii aanu ku tacliiqinno ama sidii aanu jeclayn inaad wax u tilmaanto aanu wuxuun ka keenno, weli inaad sii wanaagsanaataan un baanu doonaynaa ee horta xumaan yaan loo qaadanin biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Khudbadu aad bay u qiimo badnayd, bulshada qalbigooda waa ay dejisay, biyo qabow ayaa lagu shubay. Wuxuu caddeeyey ummad muslimiina inay madax u yihiin, kitaabka Qur'aanka ana u yahay nolosha iyo dastuurka u yahay, xeer hoosaadkana uu usii dhammaystirayo waxyaabaha ciidanku meequu noqon hayaa iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaanku intee jirayaa, madaxweynuhu intee buu ku egyahay iyo waxa lamidka ah. Waxaana rajaynayaa xeer hoosaadka, anu dastuur ma dhahayo, xeer hoosaadka in dib intii loo sii fiiriyo wax alla wixii kitaabka Qur'aanka ah khilaafsanna in laga sii saaro. Taasna waa tala aan ku darayo. Khudbadu markaa sidaasay horta u qiimo badnayd. Laba qodob ayaa iiga muuqan hayay. Waxaan rajaynayaa labadaa qodob hadday ku soo gaadhaan adi laftaada inaad ii garaabi doonto biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka koobaad oo labadaa qodob ka mida, xanuun baa meesha yaallay, cudur baa meesha yaallay oy ummaddu ay ku kacday. Ummaddu ma aan lagama hadlaynin magaalnimaan qaadanaa mise muslimnimaan qaadanaa, lagama hadlaynin. Ummaddu inay muslimiin yihiin waa la ogaa, kitaabka inuu noolal u yahayna waanu ogeyn, laakiin qadiya muxadada ayaa meesha taallay. Waxaan isleeyahay guddoomiyuhu si dhaba inuu u abbaaro ayaanu jeclayn. Tusaale, culammadu waxay dhahaan ta'khiiru lbayaani cinda alxaajati laa yajuus, yacni shay in la caddeeyo ay mudnayd in la dibdhigo oo la caddayn waayo wax bannaan ma aha. Marka waxaanu rabnay guddoomiyuhu inuu carabka ku dhufto oo uu yidhaahdo: anigu haddii aan ahay guddoomiyihii baarlamaanka, arrinkaasi waxna kama ogi, shaqana kuma lihi, diyaarna ooma nihin, waana wax lasoo minguuriyey oo aanan annaga icraabba meel ay nagaga jirin. Inuu warku sa u caddaado horta qaabkaasaanu u jeclayne. In la yidhahdo ummaddu waa ummad muslim ahoo kitaabka Qur-aanka wax khilaafsan ma keenayno, haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhihi: jaale guddoomiye, soo tan la keenay ma aha, lagu dhihi soo tan la keenay. Marka horta qodobka inuu sidaa u caddaado aad iyo aad baan horta marka koobaad u jeclaa. Qodobka labaad, aad baad isu difaacday oo in adiga shaksiyadaada wax lagaa sheegay ayaad aada ooga cadhootay, waana lagaa arkayey, aayado Qur'aana soo deliishatay, waan ka aamusi karay baa tidhi, laakiin markay culummadu hadleen ayaan hadlay. Culummadu adiga kaamayn hadlin, culummadu gabadh hadashay oo hadalkeedu uu caddaa oo aan wax ta'wiila lahayn oo weliba ay goodiday oo ay dhaaratay, guddoomiye ku-xigeenna ay kuu tahay bay horta culummadu ka hadleen. In adi lagu tuhumaan rabaa marka inaan qodob ka dhaho, igana raali noqo. Tusaalahan haddii aad dhibsato iga raali noqo. Tusaalaha adiga ma aha, laakiin waa macnaha guud weeye sababka adi laguu tuhumay.
Waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo eyga ayaa ari la raacin jiray. Ariga xagguu ka soo celiyaa, xagguu ka soo celiyaa, xagguu ka soo celiyaa. Laba geed dhexdood markuu ka soo oga soo baxaba, laba geed dhexdooda ama meel yar markuu malka yar ama jiiro yar markuu oga soo baxaba, arigii waa didaa. Arigow, su-aal baan idin weydiinayaa. Anigaa idin raaca, ruwaaga idinka ilaaliya, dawacada idinka ilaaliya, haramcadka idinka ilaaliya. Waxaan idin weydiinayaa, anigii idin ilaalinhayay, mar alla markaan idinku soo baxo maxaad u carartaan? Markaase waxay dhaheen, waan ognahay inaadna ilaaliso, waad mahadsan tahay, waraabaha inaad naga ilaaliso waanu ognahay, laakiin waxaan u didno ma kuu sheegnaa? Haa, afkii waraabuhu nagu cunayay oo kalea kugu yaala. Marka Sheekh Aadam, Allaha ku barakeeye, safarkaagii Holland gabadhii aada la kulantay iyo khudbadan baa isku soo dhowaaday. Marka adiga cidna kuma tuhmin, laakiin la kulankii aad gabadhaa la kulantay oo war cadna aada ka sheegin waxaad ku wada hadasheen iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii khudbaday ay aqriday ayaa waxay u ekaadeen afkii lagu cunayey waraabaha, haddayna idinku xataa cunaynin. Taasna waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad iila fahantay baan rajaynayaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Inaad arrintaas si fiican noogu balballaarisana waan kaa codsanaynaa. Qodobka iigu dambeeya, jaraafiimtii ummadda la dhex keenay ee hadda biyaha lagu shubay ee khudbadii laga akhriyey, miyay ka raratay ummadda Soomaaliya mise baarkin bay gashay? Waxaan leeyahay baarkin bay ku jirtaa, meel fog ma gaarin. Baarkin baa la dhigay, noo dhiga, hoos noo dhiga wey. Hadda goormaa lala sugayaa? Waa haddaan dheereeyo, haddaan dheereeyo si fiican u dhegaysta. Waxaa lala sugayaa markay dheeraato jiilka reer galbeedka ku nool ee hadda loo ansixiyey sanadihii dambe qowmu Luudka ee madaaristooda loogu dhigayo ee lagu soo barbaarinayo ayaa dib loogu soo celin doonaa dalka. 50 sanoo dambeba ha qaadato hadday doontee. Hadday sanadahan horgeli weydo, jaraafiimtii iyo bakteriyadii lagama rarin ummadda Soomaaliyeede, baarkin baa la geliyey, abaaxad baa lagu xidhay, qaanad baa lagu xidhay. Calal aqal waxaa lala sugayaa dad lasoo barbaarin doono oo lasoo tarbiyayn doono oo cabsan oo adiga afkaaga ku hadlaya. Yatakalamuuna bialsinatina, hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina, bimacnaa waa jirhkeennay leeyihiin, carabkeennana waa ay ku hadlayaan. Waxaan rajaynayaa arrinkaa inaan intaa looga tegin, weliba uusan guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankaba inayna ooga tegin. Mar labaad la yidhaahdo xaaraam weeye mawduucaas in laga hadlana waa xaaraam. Qofka mar labaad keenana waa in laga caydhiyaa shaqadiisa, waa in laga caydhiyaa, waayo waa qof doonaya fasaad inuu ummadda uu ku keeno. Arju inayna kelimadan xasaasiyad idinugu beerin. Arju, waxaan rajaynayaa inay tahay kelimo wax dhisaysa. Waxaan rajaynayaa inay noqonin kelimo wax duminaysa ama wax tuhmaysa. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.